Yo asxaabta Cubeyd, kusoo dhawaada channelka. Waxaa waaye maanta waxaan sameyn rabaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Marka maxaan sameyn rabnaa maanta, noo sheeg.
Maanta waxaa soconaa magaalka u soconaa, waxaan rabnaa inaan muuqaal isla sameyno. Marka $10 oo wadanka Jarmalka waxay ku goosay inaan isla sameynaa rabnaa. Marka haddii aad Jarmalka aa usoo socotid mise oo qof familigaa degan yihiin mise aa rabtid inaad ogaatid $10 waxay oo Jarmalka ay gooso, maanta isla soo arkeynaa oo adi waxyaabaha magaalka qofka dhalinyaro oo magaalka markuu joogo wuxuu wax ku gadan karo isla soo fiirinaynaa. Markaad meesha tareenka u soconaa, let's go.
Yo asxaabta, aad waa kana waa soo baxnaa, hadda trainka raaci rabnaa. Mideeda kale, 10-kii euro waxaa ka wadnaa 10 euro wax badan aa lagu sameyn karaa haddii la cunto, haddii la wax badan aad family dhana wax ku samaysan karaan. Laakiin 10 euro waxaa ka wadnaa qof dhalinyar ee banaanka soo aaday muxuu ku sameyn karaa 10 euro, maxay u goysaa baashaalkiisa, shaashaaxiisa oo wixii ninka magaalka qaban lahaa, saasaa laga wadaa, ma fahanteen? Marka haddeer tanne waxaa arkaysiin ani waxaa soo isticmaalo 10-kii euro waxaa kusoo isticmaalay iyo ninkii cudaha waxaa kusoo isticmaalo. Marka insha Allah video dheer oo noqon doona insha Allah. Waxaan rajeynaynaa video meel dheer gaarsiiya. Let's go.
Ani asxaabta, hadda meeshan waxaa rabaa inaa kii gato bahalka kakao la dhaho oo waxaa waaye shukulaato, shukulaato oo kulul waaye, shukulaato saaid u kulul waaye oo marka waxay fiican tahay waqti qabowaha. Hadda qabow waa lagu jiraa, sababtoo ah qabow waxa wax yar qabow aa yara jiro. Marka hadda meeshaan waa lagu gadaa baashan hadda dalbanaa ay inkastoo meeshan ay qaali ka tahay, saaid u macaan tahay. Marka hadda tan waaye midaa qaadan rabo. Marka koobkeygina koobkana aa saare, kadibna mid gaartida aa ku dhufsanaya. Yaa markuu ku dhamaadana kadib toosa u tagay meeshaa rabtid oo lacagtaa bixine, kadibna oo ku dhamaato. Midda kale baashan qaali saaid waaye, sababtoo caano caadi lagu daraa. Meelaha kale badankooda caano caadi laguma daro, biyo ku daraan. Marka inta waxay u fiican tahay caano oo rasmi lagu daraan, fahmino. Ya aad saana usoo qaadanaya, kadibna meesha oo lacagta laga bixinaya tage. Iyo Danke. Markaad saa aragtid 3 euro waaye. Kadibna markaad soo dhamaysatid intaa iska imaanaya, daboolkaagaa saarna oo baalka hadda fiiriyo, waa kana baalka shaaxa, waa kana kii shaax, waa kana daboolkana saarnay. Kadibna sokor hadda inaa ku darsado ma rabi, oo sokorna inaa ku darsado ma rabi. Marka ya la sokor inaa cabaa jeclahay, sababta kan asaga macaa kiisi macaan saa'ida. Marka uma baahni markay u badnaato kana aa qaataa oo afka hore wax yara kula walaaqaa, sida kale wax kale ma isticmaalibo. Saana ugu warwareejine, kadib kaa badanbo. Marka hadda lacagta ugu koowaad waa bixiyey, waa $3 oo koobkan bis aa $3 ku bixinaya. Marka another level waa wallaahi. Oo midda kale magaaladeena magaalo yar ayadoo soo sii tahay xoogaa yara qaali tahay marka.
Yo waa kana marka magaalka soo aad waxaa laga bilaabaa banaanka soo aad waxaa ka bilaabaa ana markasta kafee cabaa. So marka waxaa qaadanaa kafeegii hore u qaadanaa, waa kana kafeega meesha kasa. Marka waxaa qaadanaa ana hadda cappuccino. Marka saddexda cappuccino large waa qaadan karaa, laakiin like waxaa u qaatay kan yar, lacagna dhaqaalisaa rabaa 10 euro maanta inuu igu filnaato isku daya. Marka waa arkaynaa inta la gado. Waxaa u malaynaa 2 euro wax in la gado, laakiin hadda si fiican u fiirnaa inta la gado. Waa isla arkaynaa inta la gado. Of course waxaan isku dayaynaa lacagtana hoos u dhigno, like qiimaheeduna saaid u kicin. Marka waa isla arkaynaa si noqoto. Oo ii dhamaaday, hadaa soo gadanaa. Meesha laga bixinayo so waa kana hadda waxa waaye waa soo gatay oo soo qaatay kafeegayga. Waxaa bixiyey 2 euro.
Marka hore nigu soo qoraa oo intaa bixiyey. Marka isla arkaynaa marka asxaabta nakeena marka magaalka gelayna.
Asxaabta hadeertaan ani wax kafeega xaafadda wax kusoo cunin fahmino. Marka baalka oo kakaawiga soo gatay ani calooshaada ii buuxdaa. Markayna waxaa rabaa hal fanaanad aan fiiriyo. Marka fanaanadan aan rabaa inaan fiiriyo. Marka fanaanadan asal soo fiirina oo soo gashana oo isku baraaweena. Marka lacagtaas badanna maahan, waa 5 euro bis waaye. Marka $5 waaye oo qaali saasna maahan. Marka ayada asal soo fiirinayna. Hadda meesha dharkaa tagayna, sababta meesha dharka dad badan aa buuxaan. Marka had meesha oo kiyaa tagayna dharkaa isku soo fiirinaa oo haddii jag igu tahay ayadaa qaadanaa. Marka let's go. Hadda meesha waxaa soo gala dharka lagu bedelanaya. Marka hadda baasha isku fiirnaa, haddii jag igu tahay hadda midda fiiraa tanaad aawo tan hadda aawato kale fanaanadan camal perfect waan fahmin oo siska aniga liigu talagalay. Marka hadda tanaa gashanaa oo kadibna fiirinayna se noqotaa. Dee haddeertaan saanay noqota baasha fanaanada. Marka wejigu wiila fadhiyaa ani baasha surwaalka aa wato oo kale iyo dharka aa wato dhan way kusoo baxeen fahmino. Oo hadda fanaanada aa wato hadda hadaa kan ka fujiyo qoorta caadi noqonee. Marka another level oo ila fadhiso ani anikana waxaa kaleediin comment inuu wadaaga. Midda kale haddaan weli muuqaalka like saaran, like saar. Yaa soo jeedkana saan waaye oo marka xataa hataa muuqaal lagu duubayo oo kale. Marka another level oo anu ila fadhisaa waa qaadanaa fahmino. 4 5 euro le waaye. Saaneen u diyaarsan tahay. Fiir adi, way u qalantaa, way u qalantaa, 5 euro way u qalantaa, weliba ka badan way u qalantaa. Ani ahaan haddii ahaa lahay daa dukaan gadi lahaa, maxaa gadi lahaa? Ku dhawaad 15 euro meelahaasaa gadi lahaa. Way fadhisaa, fiir adi, jawi degan. Outfitkayga xataa way soo baxay maanta aa wato kabaha iyo surwaalka. Marka tan waa qaadanaa, waa qaadanaa.
Yo asxaabta, hadda waxaa waaye waxaa jira bahal aan jeclahay oo inta oo cunaan Jarmalka. Marka bahasha aad u macaan tahay. Bahasha maxaa rabaa inaan soo sameeyo, like aan soo gataa rabaa. Marka ma ogi in si qaali u tahay, inay raqiis tahay, laakiin hadda soo barweena so nakeena marka oo isla soo arkayna. Ich hätte gerne einer haben für 3,50 Euro.
Ja, ist so einfach. Oder wolltest du Mandeln?
Also, Karte geht nicht?
Oder wolltest du Mandeln? Karte geht, klar.
Ja, okay. Ich hätte einer mitnehmen.
Aber ja, ich glaube auch 100 Gramm ist die kleine, ja, so aber ich kann sonst auch. Also. Ah ja.
Also einmal nur die kleinen Erdnüsse, ja? Keine gebrannten Mandeln. dass wir über das Gleiche reden.
Nee, nur eine. Okay.
Ja, alles gut. Dann 3,50 Euro mit der Karte bitte.
Dankeschön. Schönen Abend noch.
Jo, perfekt. Brauchst du einen Beleg?
Nee, nee.
Okay. Viel Spaß noch. Gib alles.
Danke. Yaa waxaan ii sheegay baasha soo iibsaday, baashaas like saaid u macaan tahay waatana. Marka markaan cunana waxaa waa idin sheegaa si u soo dhameys.
Magaalada dadka magaalada joogna waa soo walbaxeen fahmino. Magaalada saaid aa loo buuxaa oo fiir adi meeshan galaasheeda dad badan soo socdaan. Horteeda fiir adi meeshan wixii dadka magaalada joogna waa soo walbaxeen meel walbo, sababta maanta sabdi waaye oo beri axad waa, dadka guryaha jijiifaan. Marka hadda dadka dhan waxay magaala ku cunaan u soo baxeen. Yaa magaaladana saan ay iska diyaarsan tahay oo roob ayadoo da'ayo asaa loo buuxa. Ka hor adoo roob di'i lahayn ka hor geeskana fiiriya. Waa another level oo lah dadka dhan waa soo walbaxeen. Magaaladeena midda kale saan isaa diyaarsan tahay habeenkiiba.
Yaa muddo kale asxaabta wax kale aan ii sheegi maxaa waa meeshan saa u diyaarsan mujidin oo meel wax kale aan ii tuso hadhati. Meeshan diyaarsan, meeshaas diyaarsan dhan waxaa waaye anaa sameeyey like Like ani shirkadaas la sameeyay.
No way!
Waxaan leerarka meesha ku dhegan oo dhan shirkadeeda sameysay, maanaha koronto maadaama baranayo.
So marka wax kale ka dhigan ilaa gudahaas aan tusaasay oo diyaarsan tahay. Marka meesha aad iyo aad u qurux badan tahay. Akasa ilaa gudahaas leerarka aad u qurux badan yihiin. Meeshaan meel oo iskaga bashaalo waaye, dadka oo sawiraan ku galgalaan. Marka waa kana meesha ugu diyaarsan inta waaye. Meesha wax walba laga helaa. Meesha dadka raadinaya xataa intaa laga helaa, laakiin gadaal ay iga soo dhacday. Marka dambe waa helaa, laakiin meel kale ka soo gato, laakiin meeshaan saaid u diyaarsan waa kasta. Aad wax kastaa ka helaysaa, wax walba way yaaliin. Geedka gaaladan balaayadan, balaayada gaaladan geedaha jecel yihiin oo koona. So meesha saaid loo buuxo haddana.
Yaa haddeertaan waxaan joognaa adii meesha oo meeshaan si sax Jarmalka si sax badanka imaadaan, oo meesha maxaa waa Jarmalka adii waxay ka mid tahay waxyaabaha ee caan ku yihiin oo dhaqankooda oo ka mid yahay dhaqanka oo Jarmalka waaye. Marka hadda fiir geedkan iyo sareey iyo waxaan adi meesha dhan saan u diyaarsan, leerarkan badan leh ninkaana sameeyeen, fahmino, asagii iyo tiimkiisa sala sameeyeen. Marka haddeertaan intaa wax yar ka raadsanaa. Ani hadda si saxda laba eer la iyaartay oo labada eer inaad wax ku gataa meeshaan ka raadsanaa, sababtoo meeshaan waxaa lagu gadaa wax badankooda. Waxyaabaha lagu gadaa maxaa waxyaabaha cuntooyinka iyo dhar iyo waxaasaa lagu gadaa. Marka midda kale meesha waa iska diyaarsantaa oo another level. Yaa haddeertaan waxaa una raadsanaa oo haddeertaan adi chips mise waxaasaa raadsanaa, sababtoo ah laba eer bisa iyaartay, 2 eero oo $2 wax badan ma goynayso oo waxsaas dhan ku goynayso. Marka ninkaana ii lacag badan ilaa hadda asaga ii lacag badan.
4 euro ayaa harta, 4 euro. Ninkan waa gaaday, waa gaaday, meelaha ugu raqiisan aadani.
$4 u hartay. Marka sala fiirnayna adi. Midda kale aan fanaanada wataa wax iyo haraya wataa, asaga wixiis dhan caloosha ku qaatan, fahmino, maka soo xasuusana musqusha geenaa. Ani waxa adi ayaan yahayna kusoo gatay. Marka meeshaan hadda fiirsay u diyaarsan tahay. Mideeda kale baashaana arkaan oo meelaha iska wareegayo oo baashaana arkay. Marka maxaa waa baashaan diimaha oo wadan, diimaha wadankan, waxyaaba dadka ugu caansan oo wadankan waxaa waa diinta Kiristanka oo wax u sameeyey. Qaybtan dabaqada koowaad waaye, dabaqada labaad ay leedahay, mid saddexaad ilaa iyo afraad ay leedahay, fahmino. Marka yaa diinta waxay caan ku yihiin waa mideeda kale wadankan waa wadan Kiristan oo waxyaabihii oo caan ku yihiin oo keensan, fahmino. Meeshaasna meesha waxaa yaalaan ciyaalka. Meeshaan waxaa loogu tagay in dadka lacagta looga dhameeyo, sababtoo dadka magaalada 70% dadka magaalada deg way imaanayaan oo soo walbaxayaan. Waa another level. Had fiir waxaan oo kale waa diinta dhaqankooda waaye, baaladan oo kale. Marka adi waxaa dhaqankooda ahay meeshaan ma yaalaan adi iyo meeshaan doofaar iyo waxa lagu cunaa. Tusaalahan dukaankaas iga soo horjeedo doofaar iyo waxaasaa lagu gadaa. Marka ani midda kale meesha doofaar ma cunaayay. Marka ani hadda tahay waxaa adii inaa kii aaraadsadaa rabaa jibsi meelahaas wax meel lagu gada inaa raadiyaa rabaa. Jibsigaasaa gadanaa, kadib 10kii eer waa ka dhex baxan, fahmino. Oo midda si saxda ani calooshii buuxday, waxaa cuno ma rabin. Marka haddii wax kale aa ku heli karo oo adi ayaan yahaynaya mise oo adi waxyaaba xasuus camal waa asigaa ku gadanaa. Haddii kale aa waayene kii asaga gadanaa jibsigeyga. Haatana baash ciyaalkane cunugaaga keene $2 mise $1 aa ugu ridee, kadibna waa kaas adi ina arkati umaleynaaye. Adi hal qof maxaa waaye adi $3 waaye. Haddii aa rabtid cunuga inaad saartid oo hal wareeg oo wareego, adi ku dhawaad 5 daqiiqo camal oo socona, waxaa ka bixinaya $3 aa bixine. Ilaa iyo haddii oo rabana saddex wareegne waa $8. Hadduu afar wareeg rabane waa kii waaye $10 aa bixine. Ayaa hadduu rabo camal adi 15 daqiiqo camal inuu saarnaado, kii aa bixine $10. Marka qaali zaid waayo.
Asxaabta, waxaa imaanada meel kale. Marka meesha waxaa lagu gadaa like fruitka caadiga la cunaa, waxaa la dhex geliyey shukulaato kor looga duduubay. Marka waan isaa kuwana saasay u egyihiin. Marka waxaa rabaa hal xabo. Kann ich kurz dann die 4 Euro haben, die hier? Genau, einer. Marka waa kana Lacagta waa kaasaa marka meeshay ku qoran tahay lacagteeda ugu dambeysay meeshay ku baxday. Marka lacagta maanta ugu talagalnay banaanka saasa kusoo dhamaatay.
Nächster bitte.
Dunkle, weiß, Vollmilch.
Nächster bitte.
Dunkel, dunkel.
Gebrannte Mandeln. Klein.
Dankeschön. Marka waa tijaabinayna baasha. Ya okay, waa banana dhexda ku jiro, moos ku jiro. Marka moos oo shukulaato lagu daray waa dareemi kartaa soo dhamaya, laakiin waa iska macaan yahay.
Danke.
Bitte, bitte.
Tschüss.
Ciao. Iyo baasha hortana waa soo gatay. Baashan waa moos oo macnaha shukulaato kor laga saaray. Marka saddexda 4 euro moo qalanto, $4 moo qalanto. Marka waxaa baashan waa nacam fahantay, waa iga soo hormaatay. 4 euro khasarto waaye.
Asxaabta, ani hadeertaan 2 euro ii hartay oo $2 ii hartay. Marka fanaanada soo gatay inta ku jirtaa New York soo gatay, dadka aa ogeen. Marka hadda waxaa rabaa inaa Red Bull aa gato. Red Bullka lacagtiisa la fiirinayna hadeertaan oo horta lacagtiisa waa kan $2 algado yaabe. Fiiraadii $2.75. Marka adii hadeertaan midkan oranjiga aa badanaa qaataa, oranjigana badanaa qaataa ani oo aa cabaa. Marka asagaa isla fiirinaynaa. Lacagtiisa aa isla soo fiirinaynaa oo lacagtu gooyaa. Marka yaa $2 maahan oo kii waaye lacagtiisa hadda isla fiirinaynaa. Waa $1.24 waaye. Marka haddeertaan ani kaasha wataa, intana meesha kii kaarka waaye oo midka xaggaas bis adi meeshaas waa meesha kaash oo kaarka waaye. Marka midda kaashka lagu bixi kara inta waaye. Marka intaan ku bixinaynaa sababta taas kiya rabtaa kaar bis aa lagu bixi karaa. Hadda ninkaana iga horeeyo, ninkan iga horeeyo marka oo baxo oo ka dhamaado meesha kadib le aa ku bixi karaa. Lacag shilmaada wadaa, kaar waa wataa, laakiin ma ku rabi inaa kaarkii lacag dhan ku bixiyo, sababtoo ah 10 euro ka badanaa bixinaa. Marka ninka inaa sugnay hadda noqonayo. Mideeda kale, dukaankan qof dhan wax makaa gadaayo oo adaa wax iska gadaayo. Si saxda waagi hore ayaga wax gadi jireen, waxay dhiseen bahaladan ay dhiseen oo dadka ayaga hadda lacagta iska bixinayo. Fiir geeskan kale, geeskaas maxaa ku kaararka waaye, geeskana maxaa waa wixii freega oo adi oo shilmaadka ku samaysanaysid waaye. Marka dartaa kana inta dhena waito Bargeld meeshaan taabane, kadib lacagta intaa saare lacagta.
Yeah, the one with red, three packs.
Bankkonto Münzen intaa saare oo kii waa ku shilmaadka. Kadibna cashka adaa kusoo laabanayo. Cashkaada kusoo laabanayo, kadibna rasiidkan u baahan tahay si albaabka ugu baxdid. Marka yaa rasiidka intaa saare. Marka hadduu furin albaabku, aniga waa iska baxaa oo marka albaabku furnaayo, marka aniga waa iska soo baxay. Si sax maxaa laga rabaa inaa meesha aad saartid, kadib aad samayn kartaa. Hadda rasiidka aniga hadda iska tuuraa, sababtoo ma baahni oo meeshan lacagtii iga daaday rabta waa qashinka.
Waa iska daadiyey, aan ugu baahni, sababtoo ah tariinka haddeertaan wax yar kadib imaa rabo. Kanaa kusoo gatay. Hadda waxaa ii hartaa umaleynaa, meeqa ii hartay? 50, 76 bisa ii hartay, 76 sentiya ii hartay. Marka insha Allah muuqaalka intuu keegii waxaan rajeynaya inaa ka hesheen, oo haddii inta waa soo gaarteen waxaan rajeynaya muuqaalka like saaraysin, subscribe na soo dhaha. Marka bye bye. Ninkii xayana waa kaasa oo sii ordayaan fahmino. Anaa hadda xaafadda u socdaa, asaga magaalku sii gal rabaa oo qof walba balansan yahay. Ani marka hadda xaafadda u laabanaa, oo sababta beri broni aa leeyahay, game aa leeyahay, match day beri aa leeyahay. Marka waqti ma hayaa magaalku sii joogo, asaga iyo waqti hayaa, sababta beri fasax waaye. Marka
Muuqaalka waxaa lasoo gaaray dhammaadkiisii. Marka midda kale aan igu soo darar maxaa ahay, ninkan waxaa waaye saaid oo waqti nigu bixiyaa. Marka magaalada dartiin uu aadaa ninkan, hala taageero. Waxaa waaye qof markuu magaalo aadana, waxaa waaye intuu magaalada arkayo waxaa ka badan intuu videoga duubayo ninkan. Marka waqtigii waxaas waxaa ka qaalisan waqtiga iyo lacagta ku nigu bixinayaan. YouTube lacag ka helay ninkan, saaid ha loo taageero. Marka intaasaan igu darsaray. Muuqaal isla sameyno, muuqaal sameeyo dhib waaye. Idinka like frigina ku daawanaysin TV-ga meesha tartiibtiina mobilkiina ka daawanaysin, laakiin qofka juhdi badan oo gelina, haddana waxaa usii dhiman wixii la diyaariyay, editkii, waxa dhan. Marka ninkaas aad loo taageero. Marka intaasna barnaamijka soo gabagabina. Aan lacagta iga dhamaatay, waana aragtana umaleynayaa. Midda kale 10 euro wax ka badan aa lagu samayn karaa, laakiin anaga maadaama dhalinyaro nahay, qofka maxaa waaye waxaas oo markaas dee oo jecel yahay iska gadanaa.